Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaan iyo bogaagin u dirayaa bulshada reer Somaliland ee sida wanaagsan ee qadarinta leh, ee wadaninimada leh, ee isxilqaanka iyo isxaqdhowrka leh ay ku codeeyeen baan salaan u dirayaa. Aad iyo aad waxaan bogaagin iyo salaan ugu celinayaa mar labaad qaabkay u codeeyeen, say u deganaayeen, say u dhabar adeegeen, say magaranaysaa doorashada uga ilaaliyeen wax turuntura. Aad baan idinku bogaadinaya, bulshada Somaliland ayaan ku bogaadinayaa. Salaan iyo waxaan u dirayaa iyo bogaaginba, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaa kaloon salaan u dirayaa iyagana madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, sida deganaanshaha iyo isku tanaasulkale ee doorashadii adiba yahay uga shaqayseen, idinkana waa idinku salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka sida sharafta leh iyo kalsoonida leh iyo kartida leh oy uga shaqeeyeen doorashadii, ay aad iyo aad uga shaqeeyeen oy nabadgelyada u ilaaliyeen, oon habeen iyo maalintoona aanay seexanin. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsan tihiin. Uu kow ka yahay jananaarka Dabagale, taliyaha bilayska. Waxaan leeyahay xilkiina waa gudateen, Ilaahay nabadgelyadeeda ku garab galo ayaan idinkana Ilaahay idinka baryayaa, diitiin bilayska iyo madaxdoodaba. Waxaa kaloon iyagana hambalyay soo dhaweyn u samaynaya, uga halkan ugala hadlayaa xildhibaanada guulaystay ee soo baxay. Dhammaantiin baa idin salaamayaa. Doorashadii waa ku guulaysateen, dalkii waa idin sugayaa. Waxaan filayaa inaad dalkana si wanaagsan uga shaqayn doontaan. Waxaan si gaara usii salaamayaa weliba Barkhad Batuun oo isagana nina saaxiibnahaya, aqoon-yahana, ummadoo dhan isku raacsan tahay. Isagana waxaan ku leeyahay salaan gooni aan kugu sii dirayaa. Ilaahay xilkaa idinku asturay idinkana dhammaantiinba. Waxaan soo qaatay ama aan isbarbar dhigay xukuumaddii hore, xukuumadii hore ee dalka soo xukumay iyo xukuumadda maanta uu hogaaminayo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabaha isdheer yihiin baa loo baahan yahay, iyagoo mid qolo dhammaantood bay ka shaqeeyeen, mid waliba meel soo gaadhisay dalka, mid walibana ay haddiiba kartida iyo awoodda wax ku soo waday. Haddana waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha ay isdheer yihiin baan anigu dareensanahay. Waxaa ka mid a nabadgelyada imkaan biliiska ku ammaanayey oo sii xoogaystay. Way jirtay, laakiin way sii xoogaysatay dalka. Waxa weeyaan waa arkayseen markii doorashada se u dhacday, habeen iyo maalinba waa la socday, mobil lagama soo sheegin laga qaaday cid. Xaqiiqada moogta marka laga hadlayo, waa nabadgelyo sii xoogaysatay uu madaxweynuhu ku ammaanan yahay. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu ku ammaanan yahay, innagoo aynu ku jirno waqti adag, innagoo aynu abaarayna soo mareen, iyadayna soo mareen xanuunadii COVID-19kii oo adduunka o dhan dhaqaalihiisii wada curyaamiyey, haddana madaxweynuhu wax ku dhiiraday wax aanay ku dhiiranin xukuumadii hore. Waxa weeye doorashooyinka isi saaran ee isku sidkan. Waxa inoo muuqato inu wada ognahay in dhaqaalaha ku baxay dowladdu 80% ay bixisay, adduunkuna wax yar inagu caawiyey. Madaxweynuhu sida ugu dhiiraday ammaan iyo mudnaan buu ku leeyahay. Ilaahay isagana qajisaa siiyo. Ummadduna waa inay qiimaysaa maxaa qaldan iyo maxaa wanaagsan. Haddii taa lays odhan waayo, dhibta imanaysa waxa weeye wuxuunbaa la wadayaa, dee wuxuunbaa wareegaya daan saxayn. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku ammaansantahay doorashadan, waad ku ammaanantay nabadgelyada. Waxaa kaloo weliba kuu raacinayaa, madaxweynaha u raacinayaa, dalka muddo dheer baa biyo la sugayey. Biyo ballaadhin ballaadhan ayaa ka socota. 80% Hargeysa waa la dhigay beebka, biyihiina waa la soo dhoweeyey, waa la soo dhoweeyey, biyihiina meel dhow ee yaallaan. Anigu waan ka shaqeeya, qayb baan qaatay qandaraaska biyo ballaadhinta, xogagaalna waan ka ahay. Dhul badanoo magaaladana waan soo dhigay beebka. 2022-ka insha Allahu Hargeysa biyay helaysaa dhammaan wada gaadha, sida anigu aan la socdo amaan xogagaalka u ahay. Taana waxa iskale Ammaanteeda iyo kartideeda madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sababtoo ah xukuumadii hore in badan bay isku dayeen biyo, in badan baa baxun weyne guray ama xisaab kala luntay. Sidaa darteed mashruuc keliyoo hirgalay oo baaxaddaa leh oo Hargeysa oo dhan oo biyo la'aana biyo lagu siinayo, iyadana madaxweynaha ammaanta kule wuu ku ammaanan yahay. Waa in loo qiraa iyadana inuu madaxweynuhu hawsha intaa leeg dhabarka u ritay, hay-ad kasta ha ka shaqaysa, laakiin hirgelinteeda inuu isagu leeyahay iyo xukuumaddiisu. Aad baan ugu hambalyaynaya taanasna. Waxaan halkan soo ka faa'iidaysanayaa qodan Soomaaliyeed xamarrada iyo jeertaale way ka naxaan doorashadeenna wanaagsan iyo dimuqraadiyaddeenna iyo horumarkeenna. Waxaan leeyahay warnimo wax naga barto, waxba annaga dee nagama kiin qabatay inaan xaasidaani, wax naga bartaan idin odhan lahaa. Sidaas idigu horumar ku gaadhaysaan, annaguna dee aan maanta dabe ahay danaha inaan ka hor timaadaan aan ahayn. Marka waxaan idin odhan lahaa wax naga barta, wax naga barta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilahay dhammaanteenba khayr hayna siiyo. Waan idin wada hambalyaynayaa dhammaan intii aan soo maray u mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.